Soo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Arbaca, 4-ta bisha Oktoobar. Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah shaqadii aqalka wakiilada Maraykanka oo gebi ahaanba istaagtay kadib markii cod xilka qaadista loo qaaday afhayeenkii aqalka. Falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa. Hindiya oo raadinaysa 23 ka tirsan ciidamadooda oo daad u qaaday. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO oo ansixiyey tallaalkii labaad ee loogu talagalay cudurka malaariyada ama duumada. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay, aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ayaa maanta aan wax shaqo ah ka soconin kadib markii shalay xilkiisii uu waayay afhayeenkii aqalka wakiilada Kevin McCarthy oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Xilka qaadista McCarthy ayaa waxaa horseed u ahaa xubnaha mayalka adag ee midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga, kuwaasi oo cod ka helay Dimuqraadiga. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan xilka qaadista afhayeenka iyo weliba khilaafka ka dhex jira xisbiga Jamhuuriga oo iyagu aqlabiyad yar ku hogaaminaya aqalka wakiilada? Haddaba waxaa dusha sare ee daarta VOA ku sugan madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow. Cabdiraxmaan, bal marka hore waxaa nooga warantaa sababaha guddoomiye McCarthy xilka looga qaaday.
Mahadsanid, Falastiin. Sababaha intaanan u gelin, waxa aan joogaa, saa u sheegtay, daarta VOA ay ku taallo meesha u sarreysa. Waxaa iga dambeeya muuqaalka aqalka Capitol Hillka oo muddo badan Kongaresku ay ku shirayeen, guddoonkii ugu horreeyeyna la doortay sanadkii 1789-kii, muddo haatan laga joogo 234 sano. Haddii aan taariikh yarka oo kooban marka hore ka sheego, 154 ayaa afhayeen ayaa soo maray aqalka Koongareska oo muddadaasi soo joogay. 32 ka mid ah kuwaasi waxay ahaayeen kuwa iyagoo mar ka badan soo galay oo ku soo noqnoqday, laakiin nasiib darro McCarthy waxay noqotay inuu 10 bilood keliya uu joogo oo xilka laga tuuray. Haddaanse u dego taariikh yara kooban oo isagu leeyahay, waxa uu ka yimid gobolka California. Waxaa laga soo doortaa degmada 23aad ee ku taalla gobol walaayadaasi California. Qoys hoose oo aan aad u tabar weyneyn buu ka yimid, laakiin nin xoog badan saaray mustaqbalkiisa ayaa ahaa oo ka soo shaqeeyey horumarkiisa, oo collegekii iyo universitygii soo dhammaystay, kadibna ganacsi samaystay, haddana u soo baxay inuu markana Koongareska soo galo, saasna ku soo galay inuu noqdo afhayeenka. Xasuusnow, inaad afhayeenka Koongareska noqoto qasab ma aha in aad xubnaha baarlamaan ka tirsanaato. Qof alla qofkii doonaa berito soo doonan kara. Haddii ay Koongareska qolooyinka haysta aqlabiyadda ay u codeeyaan, qofkaasi wuu soo gelayaa. Haddaanse u soo noqdo qodobkii aad weydiisay ee ahaa sababaha maarkana looga xayuubshay aqalka Koongareska guud ahaan, Falastiinay, waxa uu ka kooban yahay 435. 435-kaasi shalay waxaa joogay 426 baa joogay, laakiin 426-kaasi 216 ka mid a ayaa codkooda ku dhiibtay in McCarthy laga saaro oo uu iska baxo, halka 210-na ay isaga u codeeyeen oo ay rabeen inuu joogo. Sababta xudunta u ah su-aashaada jawaabteeduna waxay tahay, waxa ay kuwa mayalka adag ee dhinaca Jamhuurigu ay horey ugu digeen inaanu marnaba Dimuqraadiga wax ku raacin, haddii uu ku raacana ay ka takhalusi doonaan. Sidaas ayaa dhacday. Sababta hadda ugu weyna loo ridayna waxay tahay Sebtembar 30-keedii waa kii isagoo kaashanaya Dimuqraadiga meel marshay inaan aqal dowladda aanay afka dhulka gelinin, oo u hiiliyay dhinaca Dimuqraadiga, oo sidaasna ay mushaarooyinkii dowladda iyo shaqaalaheeda, gaar ahaan ciidamada, ay kulligeed ku baaqdeen oo maanta ay dowladda weli u shaqaynaysaa. Taa caraday ka qaadeen bay ugu cagajugleeyeen inay ka saari doonaan. Laakiin waxa la leeyahay ee dadku ay ku halqabsanayaan, McCarthy ma haysan aqlabiyad badan oo shan keliya ayuu haystay, waana sababta maarkin oo uu u liitay. Waxaanse taa ka leeyahay, Pelosi oo isaga ka horreysay mar waxaa jirta ay afar keliya haysatay aqlabiyad, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, McCarthy waxa uu ogolaaday shardi ay ku xidheen.
Qolooyinka mayalka adag, kadib markii 10 bilood ka hor 15 wareeg ay ku qaadatay inuu soo baxo, oo shardigii ugu weynaana ay ahayd inuu ogolaado in isaga haddii markan ay qof mooshin ka keeno hal ama laba qof uu ogolaado.
Marka ma dhici kartaa in haddii mar hadda Jamhuuriga dhexdiisa ay ka tafan tahay, in dhinaca kalena xubnaha McCarthy taageera ay ku adkeeyaan marka la gaaro xilliga doorashada guddoomiyaha labaad?
Wax kasta ayaa dhici kara oo doorashada soo socota kolleyba waxaa la adoresayaa in Talaadada soo socota ay Jamhuurigu shiraan oo bisha Oktoobar aan ku jirno ay 10 ka tahay. Wixii ka dambeeya ayaa markaasi ay dhacaysaa in markano doorashadu ay dhacdo. Wax kasta ayaa dhici kara. Qof allo qofkii soo doonta dhib waxaan hayn kala kulmi maayo oo howl badan baa sugaysa.
Marka dimuqraadigoo kale maxaa faa'iidaha ugu jira mar haddii Jamhuuriga iyaga ay ishaystaan?
Waa runtaayoo waxaaba la isweydiin karaa haddiiba uu McCarthy u codeeyey iyaga oo uu soo dhaafshay xilligii adkaa ee Sebtembar 30-keedii, may isagana markiisa u hiiliyaan? Laakiin taas waxaa iyaga kala weyn oo Dimuqraadiga aan dhegaysanaynay oo ka hadlayay idaacadaha iyo tviyada ay sheegayeen, McCarthy ma aha nin la rumayn karo, sidaa daraaddeedna hana dhaafo, qof allo qofkii yimaadee dambe ayaan loola xisaabtami doonaa ayaa Dimuqraadigu uu taagan yahay, oo xaalkooda wuxuu ahaa roob loo roobu da'ay.
Hadda marka la fiiriyo doorashada, waxaa sheegtay in Talaadada ay kulmi doonaan. McCarthyna waxa uu sheegay inaanu isu soo sharaxi doonin. Ma jiraan dad la saadaalinayo oo ku cadcad booskan hadda?
Ha, dhowr qof baa jira oo Scalise uu ka mid yahay oo isaga ku-xigeenkiisa u ah, iyo qaar darajooyin badan oo sarsare ka haysta xisbiga Jamhuuriga. Laakiin san haddaad xusay Falastiin, ogow, qasab ma aha in qofka u tartamaya jagadaasi uu xildhibaan uu ahaado. Qof dariiqa iska maraya ayaa u tartami kara, oo durba waxaa la hadalhayaa waxaa dhici karta in uu Donald Trump ku soo boodo oo taageero weyn ka haysta. Ma ogin inuu yeeli doono iyo inuu samayn doono iyo in la dooran doono midna, laakiin qof walba ayay u bannaan tahay, Falastiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, oo noo falanqeynayay xilka qaadistii afhayeenkii aqalka Koongareeska Maraykanka. Ciidamada Hindiya ayaa maanta sheegay in 23 askari la la'yahay kadib markii daad ka dhashay roobab xoogan ay ku dhufteen dooxo ku taala buuraleyda waqooyi bari ee gobolka Sikkim. Muuqaal uu sii daayay afhayeen u hadlay ciidamada Hindiya ayaa muujinaya togo qaro weyn oo ay kasoo rogmanayaan biyo midabka dhoobada leh oo xaaqaya doox aada u weyn iyo kaymo, iyadoo wadooyinkana ay biyuhu qaadeen. Xargaha korontada ayaa sidoo kale aaggaasi go'ay. Daruur lama filaan ah ayaa kusoo duntay harada Lhonak ee waqooyiga Sikkim. Daadad xoog leh ayaana ka dhashay webiga Teesta. 23 qof oo ka mid ah shaqaalaha ama ciidamada ayaa la sheegay in la la'yahay. Qaar ka mid ahna baabuurta ayaa lagu soo waramayaa in ay ku hoos duugmeen qararka soo dumay, sida ay ciidamadu ku sheegeen hadal ay ka soo saareen howlaha baadigoobka ee hadda socda. Harada Lhonak waxa ay ku taalaa salka barafka sare ee ku xeeran Kangchenjunga, waana buurta saddexaad ee adduunka ugu dheer. Ciidanka ayaa sheegay in biyaha laga sii daayay biyo xireenka Changthangi ay la macno tahay in webigu uu horeyba ugu badnaa ama uu uga badnaa 4.5 mitir intii caadiga ahayd ee loogu talagalay. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ansixiyey tallaal labaad oo loogu talagalay xanuunka duumada, waxaana la rajaynayaa in dawadan cusube ay si deg deg ah u gaari doonto dalalka Afrika ee oo dhan bilaha soo socda. Tallaalka
A new malaria vaccine known as
oo loo yaqaano R21 waxaa soo saartay jaamacadda Oxford ee dalka Britain oo ay weheliso macadka Serum ee India. Waxaa horey looga isticmaalay Ghana iyo Burkina Faso. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ogolaaday dawadan Isniintii, taasoo u gogol xaaraysa faafitaankeeda ballaaran. WHO waxay ansixisay tallaalka duumada ee abid ugu horeeyey 2021-ka oo loo yaqaano RTS S, waxa ayna sheegtay in farqiga yar ee u dhexeeya waxtarka labadan tallaal uu aada u yaryahay, laakiin tallaalka cusub ee R21 waa uu ka raqiisan yahay in la sameeyo $2 ilaa $4, iyadoo bukaan kastaahi uu u baahan yahay afar xabo qiyaastii ama afar kuuro, kala bar qiimaha RTS.
Tallaalka cusub waxaa kale oo laga samayn karaa tiro aada u badan. Maxadka Serum ee India ayaa durbaba saf ugu jira inuu sameeyo 100 milyan oo xabo sanadkan ama sanadkii, iyadoo qorshuhuna yahay inuu labanlaabo wax soo saarkaasi. Khubarada ayaa ka digaya in aysan keligood ka adkaan doonin duumada iyo in loo baahan yahay tallaabooyin kale oo ka hortag ah oo ay ku jiraan isticmaalka marakaneecada. Waxaa jiray qiyaastii 247 milyan oo xaaladood oo duumo ah sanadkii 2021-kii, taasoo ka yar tirada sanadkii hore. 619,000 oo dhimasho ah ayaa la sheegay oo u badan caruur in qaaradda Afrika, gaar ahaana dhulka saxaraha ka hooseeya, uu ka geystay. WHO waxay sidoo kale ansixisay tallaalkan cusub Isniintii, kaasoo isna lagaga hortegayo qandhada dangiho oo ah cudur kale oo kaneecada ka dhasha oo u badan dalalka kulaala Latin America iyo Aasiya. Mas-uuliyiinta dalka Zimbabwe ayaa weli baadigoobaya dadkii ka badbaaday kadib markii ay soo duntay goob macdanta laga qodo oo aan la isticmaalin toddobaadkii hore, laakiin iyadoo ay maalmuhu isgurayaan, rajaduna waa ay sii yaraanaysaa. Mas-uuliyiinta ayaa ku guuleystay in ay hal qof oo keliya ay ka soo saaraan miinada ku burburtay Zimbabwe Talaadadii, taasina waa iyada oo ay socotay baadigoobka kuwa badbaaday oo weli ku xayiran dhulka hoostiisa. Goobtan macdanta laga soo saaro oo 700 oo mitir ah ayaa ku taala Jakutu oo in ka badan 60 mayl galbeedka ka xigta caasimadda Haraare, waxaanay duntay Jimcihii. Maalin walba waxaa sii kordhaya ehelada imaanaya goobtan si ay xogo uga helaan dadkooda, laakiin qaar badan oo ehelada ah waxaa walaaca gelisay qofkii keliya ahaa ee shalay lasoo saaray, waxaana sii yaraanaya rajadooda ah in dadka weli maqan lasoo saari doono iyagoo badqaba. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo mar kasta aad ka heli kartaan boggeena voasomali.com. Qadar yar dabadiis, sheekooyinka aanu idiin hayno waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo Muqdisho ku nool oo horey u ahaa caseeye, laakiin hadda macallin isku bedelay. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijkeena Qubanaha VOA waxaa uu kaga imanaya stuudiyaha 50aad ee VOA ee magaalada Washington DC. Haddana Soomaaliya, wiil dhallinyaro ah oo ahaan jiray caseeye ama baalashle ayaa waxa uu ku guuleystay in uu ka dhabeeyo riyo uu ku taami jiray muddo fog oo ah inuu waxbarto, kadibna uu noqdo macallin dhiga luuqadda Ingiliishka. Geedi socod dheer oo uu ku jiray muddo sannado ah, hadda waxa uu rumowday riyadiisii, waxa uuna wax ka dhigaa mid ka mida kolleejyada ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaha VOA-da Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan arrintan ku eegaya.
In wiilkan dhallinyarada ah isaga oo macallina uu halkan soo istaago waxay ahayd himilo laga soo bilaabay meel fog. Mar bay ahayd rajo ay adag tahay in iyada oo kale laga dhabeeyo marka dib loo jalleeco duruufihii nolosha uu soo maray. Cabdilmaajid Saalax Siidow oo ku dhashay Muqdisho, qoyskiisa awood badan uma lahayn inay bixiyaan qarashkiisii waxbarashada. Taasi beddelkeeda waxauu isaga oo yar uu noqday baalashle kabaha ku caseeya waddooyinka caasimadda. Laakiin xilligaasi waxa uu lahaa han iyo himilo waxbarasho, taas uu maanta guul weyn ka gaaray.
Horta aniga waxaa waaye, waxay ahayd riyadeeda inaan barto luqadda Ingiliishka, aadna waa u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday dadka aniga macaamiisheeda ka mid ah oo kabaha aa u caseeyo ama aa u baalisho, asaa wuxuu ahaa macalin dhiga luqadda Ingiliishka, wuxuuna ka dhigi jiray iskuulka Aflax. Marka kadib waa kulanay anigaas, markaa kulanay waa wada hadalnay. Kadib wuxuu dhahay, Ka waran niyo haddii aad baratid luqadda Ingiliishka? Kadib waxaa ku dhahay, muxum way fiican tahay. Wuxuu dhahay, beri ii imaaw. Waa u tagay maalinta xigta Ustaad Cabdiweli Allah waa u tagay. Markaan u tagay kadib wuxuu dhahay, buuggaaga ma soo qaadata buug? Waxaa dhahay, maanta buug maan soo qaadanin, laakiin waxaa waaye qiimeyn aan u imaaday. Okay, bes isla maalintaas galaasaa socday. Maalinta labaad miyaa inuu socday jeclahay galaaskaas. Kadib warqado isoo bixiyay A4. Casharka maanta wuxuu dhahay A4 taan ku qoro, laakiin beri buug waa inaa soo qaadataa. Kadib saasaa sameeyey. Maalinta koowaad casharka waxaa ku qortay warqadii ama A4-tii. Maalinta labaadna marka buuggeeda soo qaatay, casharkiina waa soo guuriyey. Sidaasay ahayd sida aan ku bilaabay barashada luqadda Ingiliishka ah. Kadib markaa waxaa waaye hadda maanta waxaa soo gaari ilaa iyo heerkan.
Mararka qaar Cabdimaajid Siidow waxaa lagu tilmaami karaa mid nasiib badan. Intii uusan ku biirin iskuulka uu hadda macallinka ka yahay isagoo arday ah, waxa uu horay si bilaasha ugu soo dhigtay waxbarashada aas-aasiga ah uu ku soo qaatay mid ka mid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Hase ahaatee marna waxa uu aadi jiray waxbarashada, halka wakhtiga u soo haray uu ahaa baalashla caseeya kabaha, markii uu wiil kale oo ay saaxiibbo ahaayeen uu kula taliyey inuu arrintaasi ka shaqeeyo.
Marka wiilaa jiro oo ani asxaab aan nahay, isku tiim aan ahaan jirnay, bilooni aan isla dheli jirnay, hal kooxaa ka wada ahaan hal kooxaa ka mid ahaan jirnay. Marka ani marka adi iskuulna ma gelin markaas, dugsina waa ka baxay, waa dhameeyay ahayd. Saas markay arrinta ahayd kadib marka wuxuu dhahay, nakeen jimcahan waa israacaynaa. Asaa raacay. Markaa raacay masaajidkan online aa ka wada shaqaysan jirnay. Saaxiibkay waa isagana marka meeshii aa ka wada shaqaysan jirnay jimcihii. Kadib bis adiga waa iska bartay baan waxaa dhahay intaa xaafad joogi lahayd magaalkaa iska soo gal, ileen iskuulna ma baranaysid. Kadib sidaa darteeda magaalkii kusoo galay, meeshaasaa kasoo bilaabay. Ado ugu dambeyn waxaa waaye waxaa uu baxay marka Englishkii aa bartay, alxamdulilah waa iska dhaafay baan.
Inkastoo Cabdimaajid uu da'yar yahay, xilligiisii waxbarashaduna ay noloshiisa adkayd, maamulka iyo macallimiinta dugsigan Aflax ee uu ka bartay luuqadda Ingiliishka ayaa qaatay dowrkii waalidnimo. Dhowr jeer uu waxbarashada ka haray ayay raadiyeen oo ay dib u soo celiyeen ilaa uu gaaray halka uu maanta joogo.
Yani dhowr jeer hadda wixii way ku adkaatay ama dhalinyaradii culeysyo cadaadis badan kala kulmeen. Markasta waxaan dhihi jiray yani meelaha meesha uu ku anfacsan ugu tagi jiray. Mar krishboy uu noqday, qof krishboy hadduu noqdan waa taqaanaa oo saacadaha furan, yani saacadaha wax la dhiganayo waxaa waa inta badan saacadaha yani salaadaha ama waqtiyada yani oo qofka shaqada inta badan bacda duhur ay badanaa shaqeysaan kuwa casaylayaasha ah, subaxdii ma shaqeysan. Classes-kana waxay ahaayeen bacda duhur ay ahaayeen. So mar walba waxaan ku dhiirigelin jiray yani in uu yani ka hormariyo waxaan yar yar uu hayo waxbarashada.
Harjad dheer kadib Cabdilmaajid Siidow waxa uu guul ka gaaray safarkiisii waxbarashada. Hadda marka laga yimaado inuu macallin yahay, waxa uu sidoo kale wax ka bartaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo leh han fog oo ah in uu ka shaqeeyo waxbarashada da'yarta ku jirta noloshii uu shalay ka soo tegay. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haddana Maraykanka waxaa si lama filaan ah u kordhay muhaajiriinta kasoo gudbaya xadka Maraykanka iyo Mexico ee kasoo galaya dhinaca gobolka Texas. Arrintani waxay keentay in mas-uuliyiinta magaalada ku taala Texas oo xadka u dhow ay ku dhawaaqaan xaalad deg deg ah. Jamaal Axmed Cismaan ayaa kusoo koobaya warbixintan ay diyaarisay Develes Cash.
Maria Argentina, inkastoo aanay lugo lahayn oo ay weheliso gabadheeda yar, waxay ka gudubtay Rio Grande si ay isugu dhiibto maamulka Maraykanka ee magaalada Eagle Pass. Waxay ku taallaa Koonfur Galbeed Texas. Koox tahriibiyaal ah oo ka agdhowaa ayaa isku dayayay inay ka caawiyaan inay ka gudubto xayndaabka siliga, iyadoo saraakiisha ilaalada xadka ay daawanayeen. Mid ka mid ah ayaa soo dhex galay, isaga oo gooyay xayndaabka si uu u caawiyo haweeneyda naafada ah oo u dhalatay Honduras. Haa, isna waa walaalkay. Maria waxay u sheegtay sarkaalka inay la soo gudubtay xadka gabadheeda 2 jirka iyo walaalkeed.
Iyada iyo muhaajiriin kale oo badan ayaa waxaa qabtay kastamka iyo ilaalada xuduudaha. Safarkii aanu ku soo marnay howdka runtii aad ayuu u adkaa. Waxaan halkan nimid innaga oo rajo ka qabna in loo oggolaan doono inaan gudaha galno. Waxaan soo marnay bil nala dhacayay, nala xiray, nala afduubtay. Muhaajiriinta ayaa isticmaalaya dhar iyo bustayaal si ay u dulmaraan siligyada ay rakabeen ilaalada qaranka Texas. Sida laga soo xigtay taliyaha ilaalada xuduudaha Jason Owens, ilaaladu waxay si firfircoon uga shaqaynayaan sidii ay u maareyn lahaayeen qulqulka, iyadoo kooxo muhaajiriina oo gaaraya 1000 ama 2000 ay isku dayayaan inay u gudbaan Maraykanka. Qaar badan oo iyaga ka mid ah waa haween iyo carruur. Wakiiladu waxay mararka qaarkood gooyaan siliga si ay u caawiyaan muhaajiriinta. Tallaabadaasi waxaa dhaleeceeyey guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott, kaasoo sheegay inay u furayso albaabada daadka muhaajiriinta sharci darrada ah. Laakiin Owens waa uu difaacay falkaasi. Marka ay muhaajiriintu la kulmayaan ilaalada, waa mar ayba soo galeen Maraykanka. Haddii ay bilaabaan in qulqulka uu la tago ama uu deegaanka halis gelinayo iyaga, ilaaladayda rag iyo dumarba taasi haddii ay arkaan, ma oggolaan doonaan in qof uu dhinto ama uu halistaasi uu galo. Iyagoo aada uga murugsan oo aan lahayn agabka loo baahan yahay si wax loo qabto qulqulka muhaajiriinta, mas-uuliyiinta magaalada Eagle Pass waxay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah. Duqa magaalada ayaa ugu baaqay dowladda federaaliga ahi inay ka caawiso wax ka qabashada xaaladda, isagoo sheegay in ilaa iyo 12,000 oo muhaajiriin ay gaareen magaaladaasi toddobaad gudihiis. Maamulka Biden ayaa soo dhexgalay toddobaadkii hore arrintaasi, isagoo ku dhawaaqay in loo qoondeeyey in ka badan 12 milyan oo dollar bulshooyinka qaabilaya soo galootiga. Waan fahansannahay in dadkani ay ka soo cararayaan xaaladaha adag ee dalkooda, laakiin waxaa loo baahan yahay nidaam. Keliya ma dhihi karno oo waanu u damqanaynaa iyaga, waan ka xunnahay, qof walbana ha yimaado. Taasi nidaamka ayaa ku dumi doona. Waa xaalad aada u daran oo caqabado badanna ay hor yaallaan. Xeerka maamulka Biden ee uu ku dhawaaqay bishii May wuxuu farayaa soo galootiga codsanaya magangelyada inay ballan ka samaystaan saraakiisha socdaalka ee dhinaca online-ka ama ay caddeeyaan inay magangelyo ka soo raadsadeen waddan kale ka hor intaysan Maraykanka iman.
Isla wararka arrimaha soo galootiga ayaanu ku jirnaaye, gobolka Sonora ee Mexico oo xuduud lala Maraykanka, boqolaal qof ayaa la warinayaa in la la'yahay, iyadoo la rumaysan yahay inay dhibanayaal u yihiin rabshado u dhexeeya kooxo burcad ah oo iska soo horjeeda. Wariyaha VOA-da Ruben Breda ayaa ku biiray koox la yidhaahdo Caborca Trackers, kuwaasi oo raadinaya dhibanayaasha maqan. Veronica Villaven ayaa xiriirinaysa sheekadan. Marka horese digniin: warbixintan waxaa ku jira sawiro laga argagixi karo, waxaana lagu talinayaa in markaasi laga fiirsado daawashadeeda.
Qalfoof madax oo leh wax u muuqda dalool xabad ayaa yaalla bannaanka cidlada ah ee lamadegaanka Sonora ee dalka Mexico. Shaac ka qaadistan naxdinta leh ayaa muujinaysa dhammaadkii rabshadda lahaa ee qofkan oo aanan weli la aqoonsan. Waxay shaqo aad u dhib badan u tahay kooxdan waxraadisa ee ku jira safarka helista kuwii la jeclaa ee la la'yahay. Waxaan u nimid inaan samayno baadigoobka iyadoo rajo weyn aan ka qabno inaan helno si aan u ogaanno waxa ku dhacay. Aad ayay u adag tahay. Meel u dhow qalfoof madaxeedka waxay ka heleen tobaneeyo lafo bani'aadam. Kuwan waa xubno nafhurayaal ah oo ka tirsan kooxda Trackers of Caborca oo ah magaalo ka tirsan gobolka Sonora. Shaqadooda xanuunka badan waa in ay helaan oo ay aqoonsadaan haraaga bini'aadamka ee laga helo saxaraha, kuwaas oo qaarkood dhibanayaal u ah rabshadaha kooxda daroogada. Saraakiil boolis ah ayaa gelbiya kooxda si ay u xaqiijiyaan amnigooda. Si la mid ah kuwa kale ee halkan jooga, hogaamiyaha kooxda Brenis Canastiyo waxaa dhiirigeliyey musiibo shaqsi. Walaalkeed ayaa la waayey 5 sano ka hor. Aad ayay u adag tahay sababtoo ah ma naqaan halka uu jiro, waxa ay ku sameeyeen iyo halka ay uga tageen. Canastiyo ayaa sheegtay inay adag tahay in lala tacaalo shucuuraha isdiidan marka ay helaan haraa bini'aadam. Inkasta oo raadinta dhibanahaasi ay dhammaatay, haddana sidoo kale waxaa dhammaaday rajadii laga qabay in nolol lagu helo. Ehelada ayaa sheegaya inay awood ka helayaan wadajirka oo ay isku soo dhoweysay howlgalka ay wadaan, sida Brisa Martinez Waxay sheegtay in wiilkeeda Martin ay koox dembiilayaal ah afduubteen sannadkii hore, ilaa haddana la la'yahay.
Yo sé lo que es tener a un hijo
Waxaan garanayaa sida uu u eg yahay marka uu wiilkaa maqan yahay oo aadan garanaynin waxa ku dhacay. Runtii waa jirdil, murugo, dareenno badan oo isku dhafan. Taasi waa sababta aan saaxiibaday uga caawinayo raadintan. Elvia Noriega waa tabaruce kale, waxaana ay sheegtay in wiilkeeda oo boolis ahaa la afduubtay sannadkii hore. Meydkiisa ayaa laga helay saxaraha 100 maalin kadib markii la waayay.
Mahadsanid Nuur Xasan Nuur oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Tunisia ayaa waxa ay ku dhawaaqday in aysan qaadan doonin qayb ka mida dhaqaalaha uu Midowga Yurub dalkaasi u siiyo si uu u hor istaago qulqulka muhaajiriinta kasoo gudbaya badda Mediterranean-ka ee doonaya inay doomo kasoo raacaan dalka Tunisia. Go-aanka Tunisia ayaa ka dhan ah heshiis ay Tunisia iyo Midowga Yurub ay gaareen bishii Juulaay dalka Talyaaniga, oo Midowga Yurub uu Tunisia u ballan qaaday lacag ka badan 1.1 bilyan oo dollar oo inteeda badan wax looga qabanayo dhibaatada dhaqaale ee dalka Tunisia. Haddaba faahfaahinta arrintan la xiriirta waxaa la socday Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed Bashiir, waxaad ku sugantahay qolka wararka ee VOA dabcan. Haddaba maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha uu madaxweynaha Tunisia ku saleeyay inuu diido lacagta ay Yurub siinayso?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Labada dhinac waxa ay kol hore bishii Julaay ku heshiiyeen dhowr qodob oo ay ugu badan tahay in lacagta aad xustay ee 1.1 bilyan oo dollara Midowga Yurub uu ku siiyo dalkaasi Tunisia. Lacagtaasi dhowr qaybood ayaa loo qaybinayaa. 250 milyan lacag ka badan waxaa loogu talagalay in dhaqaalaha wadankaasi oo muddooyinkanba aada u liicayay lagu kabo oo lagu taageero si dhaqaalaha wadankaasi usoo bulaalo. Lacag 900 ka badan oo milyan ka badanna wuxuu Midowga Yurub ugu talagalay in marka ay Tunisia heshiis la gasho sanduuqa lacagta dunida IMF la siin doono dalkaasi, oo dabcan ay ka aqbasho shuruudaha ad adag ee IMF ee dalkaasi kusoo rogayso, oo ah in dib u qaabeyn ama dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo dhaqaalaha dalka Tunisia. Lacagta qaybta hartay oo 150 milyan ka badanna waxaa loogu talagalay in lagu tababaro, laguna tayeeyo, laguna qalabeeyo ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Tunisia si looga hortago muhaajiriinta faraha badan ee ka kala imanaya dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe qaybtood oo wadankaasi u imanaya inay kasoo gudbaan oo ayna badda soo maraan. Dabcan aad ayayna tiradaasi usii badanaysaa.
Marka Maxamed Bashiir, Midowga Yurub ma ka jawaabeen hadalka kasoo yeeray Tunisia?
Waxay uga jawaabeen, waxay yidhaahdeen waxaan u aragnaa hadalkan kasoo yeeray inuusan ahayn mid heshiiskaasi dabcan meesha ka saaraya, ee uu yahay in lasoo dedejiyo heshiiskaasi, in dabcan dhaqangelintiisa lasoo dedejiyo oo lacagta qaybta horena ay Midowga Yurub soo shubaan oo ay u siiyaan Tunisia, qaybihii kalena heshiiska sidiisii loo fuliyo. Marka safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka Tunisia ayaa arrintan si weyn dabcan ugu tilmaamay inaysan ahayn mid caro ah oo Tunisia ka imanaysa, ay tahay mid dabcan dhiirigelin ah oo lagu doonayo in howsha halkeeda loogu sii ambaqaado. Waxaad la socotaa in heshiiskan ay garwadan ka ahayd Talyaaniga oo dabcan ku niyad weyn inuu dhaqan gala heshiiskan, inkastoo wadamada qaar ee Yurubna ay arrintan ka biyadidsan yihiin.
Adigoo soo koobaya su-aasha ugu dambeysa, Maxamed Bashiir, dowladda Tunisia waxaa in muddo ah lagu eedeynaya inay xadgudubyo ka dhanaa xuquuqda aadanaha kula kacdo qaxootiga Afrikaanka ee dalkeeda soo maraya si ay uga soo gudbaan Yurub. Arrintaasi wax ma laga sameeyey?
Dabcan waa sida aad sheegtay, arrintaasina waxa ay keentay in hay'adaha caalamiga ah ay aada u cambaareeyaan sida ba'an ee loola dhaqmo dadka muhaajiriinta ah tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay in dadkaasi ay wadanka qabsanayaan ayna bedelayaan dadka reer Tunisia ee wadanka iska leh.
Aadaa umahadsan tahay. Kaas waxau ahaa waryaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo isagoo ku sugan qolka wararka ee VOA noo waramayay. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeennii Qubanaha VOA. Wixii fikar iyo talo ah noogu soo hagaajiyay ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.